Madaxweynaha muddo-xileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka Marwo Seynab Cabdi Macalin, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo uu magaalada Dooxa kaga qayb galay furitaanka koobka kubadda cagta ee dalalka Carabta. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa waxa uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalka Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac faa'iido u leh. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.